Waa xafiiskii ururka Gaashaan daahfurkiisii. Markaa waxaan ugu talagalnay maanta oon iniigu yeedhnay oon inii soo sharafnay inaan maanta albaabada u furno ururka Gaashaan oo muddo badan aan xafiis rasmiya ku lahayn gobollada galbeedka, laakiin meelo kumeel gaadha ku shaqayn jiray, xafiisyo kumeel gaadha. Markaa maanta waa noo farxad, waana noo guul inaan maanta aan u furno xafiis oo xarun uu yeesho. Maanta xaruntii ugu horreysay uu yeesha ay noqoto gobolka Awdal, caasimadiisa gobolka magaalada Boorama. Aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo waajibaad soo ajiibkiya soo ajiibnaad naga aqbasheen. Salaanka bacdi haddaan u galo Gaashaan, Gaashaan waxaan u aasaasnay horumarka bulshada gobollada galbeedka. Wax kasta hadday tahay caafimaad, hadday tahay horumar, hadday tahay waxqabsi, hadday tahay xuquuqdooda la raadiyo, intaba u asaasan yihiin. Wax kasta, baahi kasta oo bulshadu leedahay. Markii aan aragnay baahiyaha kala duwan ee gobolka jira, markii aan aragnay cadaalad darrada iyo waxya dhibaatooyinka badan ee dalka ka taagan, markii aan aragnay xuquuqda ree Awdal oon cirka iyo dhulka mid toona jirin, markii aan aragnay kala daadsanaanta bulshada ee u horreysay inay qabiil lagu kala jajabay, markaa waxaan u asaasnay inaan dhalinyartii iyo ummaddii ku midayno oy noqoto ururka Gaashaan uu noqdo bar kulmisa dhalinyarta iyo dhammaan bulshada gobollada galbeedka. Aad baanan ugu mahad celinayaa, aad baanan bulsho kasta, cid kastoo ka qayb qaadatay ururkan Gaashaan. Gaashaan waxaa nagala qayb qaatay bulsho ballaadhan oo ku sugan waddankii Sweden oo ka qayb qaadatay horumarkan uu gaadhay. Kuwaana aad baan ugu mahad celinayaa. Guddoomiye ogayaa Cabdiqaadir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gaashaan waxay u diyaar tahay cid kasta oo u diyaara inay ummadda wax u qabato ama horumar jecel ama jecel inay dadkooga wax noqdaan ama isku duubmaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana noo farxad. Gaashaan wuxuu shaksi leeyahay ma ama aanan u leeyahay ama guddoomiye ku-xigeen leeyahay ama number leeyahay. Anuu haddaan wadi waayo danta ururka waan ka tegayaa. Qof kasta oo wadaya ama banaanka ka jooga ama dibadda ayaa waa wax ummaddu ka dhexeeya, laakiin yaan loo arkin wax shaksi leeyahay ama shaksi ku takrifalo. Qof kasta oo wadi waayo danaha ururkana uu ka tegaya, anigana ha noqoto, ku kalena ha noqoto. Maalinba ninkii danta bulshada wada ayaa haynaya Gaashaan. Maantana waxaan halkan ugu hambalyeynayaa oon aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayaa dadkii u istaagay inay wax nala qabtaan oy nala garab istaagaan horumarka iyo xadaaradda iyo waxaan maanta muuqda ee ururkii Gaashaan uu hayo, tanoo ah maanta xarun ururkii Gaashaan uu leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka oo dhan, cid kastoo ka qayb qaadatay iyo bulshada intiina soo ajiibtay iyo garabka haweenka oo iyaguna aada uga qayb qaatay hawshii xafiiskan iyo furidiisa iyo qalabeyntiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta. Badan baan usoo waqti badan u hurnay inaan xafiis yeelano, laakiin maanta waa Ilaahay mahadii dalladii dhalinyarada ururka Gaashaan oo maanta le hooy ay iskugu yimaadaan, hooy ay iska helaan, iyo bulshada dhammaan gobollada galbeedku meel ay ugu soo hagaagaan ay ka helaan. Qof kastoo hindisaya ama jecel inuu la hadlo ururka Gaashaan ama uu ka mid noqdo ama shaqo u qabto ama uu wax la qabto ama talaba siiyo, qof kastaa maanta xarun ugu yimaado leeyahay. Maanta waa farxad aada u ballaadhan, Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Iyo marka labaad waxaan mahad celinayaa bulshaweyntii ka qayb qaadatay, bulshadii aada uga qayb qaadatay ee ka damqatay dhalinyarta bilaa xafiiska ururka Gaashaan oo hiil iyo huba laag istaagay oo hantidooda u huray. Annagu waqtigaan u hurnay, iyaguna maalka u huray. Marka wax laisku darunba wax la noqdaa, gacmooda jir ba wax ku gooyaan. Maanta waa la hayaa guushii aanu dadaalaynay. Dee awal waxaan qaban jirnay tviyada laga arki jiray, malaa mucaarid unbaa naloo tiriyaa, laakiin intaba waan u qabanaa. Waxqabadku u fara badan yahay oo dee mucaaridada lafteedu waxbay dhaqaajisaa, wax ma xumayso. Qofka markaad dhaliisho waxbaa saxmaya oo wixii maantaad ku dhaliishay berru ka baydhaya. Laakiin dhaliishu maaha tu nacayba oon cid nacayno, oon cid sinjinacayno, oon cid takoorayno, laakiin waxaan leenahay waxa la saxo waa muhiima, wax la saxaa. Nabadgelyo darra ma timaad ilaa cadaalad darra timaad. Marka waxaanu ku guurinayaa cid kastoo khusayso in bulshadu xaqeegiyo xuquuq waxay lahayd cid kasta ay ku leedahay ay ka hesho. Dhalinyarta gobolladana waxaan farayaa inay ka gaabiyeen oy ka seexdeen mustaqbalkii rajadii gobollada. Odaybaa loo daba fadhiisanayaa siyaasaddii, odaybaa loo daba fadhiisanayaa taladii qabiilada iyo reeraha, odaybaa loo daba fadhiisanayaa dhiskii waddanka. Gebigoogiiba odaybaa haysta. Adduunyada oday waxba kama aha, odaygu cumaamadiisa iska haysto, iska fadhiya, laakiin horumarka gobollada waxa loo diyaar loogu yahay inay u qabtaan dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay toosoo wax u qabtay dadkiina. Haddaan kasoo noqdo taasi, waxqabadka Gaashaan wuxuu u taagan yahay cid kasta oo kasoo jeeda gobollada galbeedka, Awdal, Salal, Gabiley iyo bulshada caalamka ku nool oo dhan Ka qurbaha jooga Gaashaan lagama xigo, uu leeyahay Gaashaan, maadaama annagu aan ku hadlayno afka bulshada dhalinyarta gobollada. Awalba waan haynay, laakiin inaan sii xoojino. Barnaamijkii u dambeeya imka haynaa waxa weeyaan abwaan Afkuriyo oo xanuunsanaya oo dhakhtarka magaalada Boorama yaal, oon u bilownay inaan contribution u ururno, isbitaalna aan u dirno. Hawshaasoo meel fiican maraysa, inay kasoo qayb qaataan cid kasta oo muxsiniinta ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka uu kasoo jeedo, cid kasta taasaan farayaa. Maanta halkan xafladdii waxay noogu dhammaatay ururka Gaashaan daafurka. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa qurba joogta waddanka Sweden oo annagoo halkaa joognaa soo dareemay baahiyaadkana haysta iyo xaaladda xafiis la-aaneed aan ku jirno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna bulshada meel kasta uu qof kastaa ka joogo inuuna.
Mahad Ilaahay iskuulkan keenay halkan, iyo waxaan u mahad celinaya dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay maxay yeelay dardargelinta iyo maxay yeelay gacan qabadka ururka Gaashaan. Halkan waxaan maanta ku furaynay daahfurka xafladda ururka Gaashaan. Waxaan ka hadlayay afka garabka haweenka ururka Gaashaan. Waxaan ugu mahad celinayaa qof kastoo ka soo qayb galay, gabdho iyo wiilal iyo maxay ahaydeen marti sharaf. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxqabadkiisa iyo maxay ahaydeen intiisii badneyd waxaa ka hadlay guddoomiye iyo.
Mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha arrimaha dhalinyarada bulshada gobolada galbeedka Somaliland. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay soo dhawaada. Anagu aad baan idin jecelnahay. Annaguna waxaanu ka damqanay oonu ka dhaqaaqnay waxyaa baahiyo badan oonu arkaynay oonu isnidhi gobolkii ayaa ay ka bannaan yihiin jaanisadaasi maan islehed buuxisiin. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inaan buuxin doono oon aada ugu dhabaar adeegi doono inaan buuxino howlahaasi.
Oo aan maanta ka furayno xaafadda Kuwait. Aad baad mahadsantihiin inkastoo aan xoogaa ka habsaamay. Haddaan ka hadlo qaabka xafladda ama ururka waxqabadkiisa, kolley dee madasha waliba hadal bay leedahay. Hadalka maanta yaalla waa hadalka xafladda daahfurka. In badan baan ku dadaalaynay inaynu xafladda iyo qaabka ay u furmayso ama qaabka aan u wajahayno sidaan u furayno xafiis. Alxamdulilah, maanta waxaa wax badan oo na hor yaallay baa sufficient ama noo hirgalay maadaamaanu furnay xafiis. Alxamdulilah baan leenahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhalinyarta ururka Gaashaan, marti sharafa iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay furitaanka xafiiska. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ujeeddada aan xafiiska u furnay inaad idinkuna noogu ducaysaan sidii ugu wanaagsaneyd inay noogu dhacdo insha Allah, oo inay noqonto maanta halkan ku kooban, laakiin ay noqoto tu insha Allah aan ka midho dhalino ujeedooyinka uu leeyahay ururka Gaashaan.
Daahfurka ururka Gaashaan ee walaalaha iyaga ah, waanu ku faraxsannahay in aad xafiiskiinii maanta furataan oon anagoo afhayeenkii ururka Gurmadna aad nagu soo casuuntaan. Aad baad ugu mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaadna waxbaad tihiin garabkaygii midig, maadaama oon u wada taagannahay laba urur oon u taagannahay waxqabadka danaha gobolka ama ummadda aan ka soo jeedno ee gobolka ah, oon u istaagnay oon isku hadafna nahay si aan dadkeenna iyo dalkeenna horumarin u gaadhsiin lahayn oo waxqabad muuqda aan ugu qaban lahayn. Aad baad ugu mahadsan tihiin, inkastoo niga yar horreynay annagu oon xafiiska niga yar hor furannay, idinkuna maadaamaad maanta furteen aad baan niigu soo dhaweynayn, waana idin sugaynay inaad xafiis yeelataan ood maaragtaan howlihiina waxqabad aad halkaa ka sii wadaan. Aad baanan u soo dhaweynaynaa ka Gurmad ahaan, waanu ku faraxsannahay walaalaha iyaga oo sameeyey waxqabad toos ah oo xafiis sidaan u qurux badan nagu soo casuumay. Annagana aad baanu ugu faraxsannahay waxqabadka halkaa ka sii wadan leenahay. Dadkiina garabkiinaan taagannahay, waxaad naga dalbataanna waan nila qabanaynaa. Inaan xafladaha sidan oo kalena iskugu nimaado waa muhiim, waayo waxaa lagu hayaa danaha gobolka iyo dadkeenna ayaa lagu hayaa, si aan maadaama ku magacaabannahay dhallinyarada galbeedka Somaliland oonu nahay dhallinyartii waxqabadka ama mustaqbalka berri, maadaama aynu nahay waxaynu u istaagaynaa oynu ka midaysannahay, mid baynu ka midaysannahay waxqabadka danta iyo dalka ama gobolkeenna aynu ka soo jeedno ayaynu ka midaysannahay. Waata hadafka koowaad aynu ururada u samaysanay. Dee urur dhallinyaro waxa loo sameeyey waxqabad muuqda ayaynu u samaysanay. Soo dhawaadanu leenahay anagu ka Gurmad ahaan anoo afka.
Sidaan uga hadalnay, laba midun baan idiin sheegi doonaa. Ururada marka la sameynayo, Waxay ka kooban yihiin kuwo bulshada wax u tara iyo kuwo bulshada baabi'iya. Marka la sameynayo ururna, ujeedadiisu waa inay noqotaa mid ummadda wax u qabanaya. Tusaale ahaan, annagii Sayid Cali waxaanu ku jirnaa Jamciyadda Duyuur Khayr, waa urur bulshada wax u qabanaya. Markaan asaasaynay, ummaddii baan egnay, baahideedii baan egnay. Marka ururkan oo kale Gaashaan waa urur dhalinyaro. Waxaa loo baahan yahay markay urur ku dhawaaqaan inay samaystaan waxqabadkii bulshada u qaban lahayd, waana loo baahan yahay inay keenaan horumar sida aan anagu sameyno kale, masaakiintan caawino. Marka waxaa loo baahan yahay iyaduna tacliinta, caafimaadka iyo waxyaabihii kale, nabadgelyada oo kale, in ummaddii loo soo bandhigo. Marka waxaan leenahay Gaashaan, hawl adag baad qabateen, urur isku tegay baad tihiin, dhalinyaro ka kooban gobolka Awdal. Waxaan leenahay idinkuna Allah idin waasto xilkaad qabateen, oo Cabdikhadar iyo asxaabtiisa kaleba waxaan leenahay haddii aad dadaashaan, gobolka horumar baad gaarsiinaysaa. Ururada gobollada kale ka jira, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, waxaad arkaysaa tartanka ay ku jiraan iyo waxqabadka ay u qabanayaan. Iminka dhalinyarada Berbera oo kale waxaa lagu daray urur ka mid ah ururada Berbera ka shaqeeya, xubin dowladda hoosaa laga dhigay inaan ka shaqeynay Berbera arrimaha bulshada sanad kale urur bay lahayd. Marka Cabdikhadar oo kale ama saaxiibadiis oo kale waxay noqonayaan kuwo bulshadii lagu dhex daro dowladdii hadday tahay oo wax u qabto marka la arko waxqabadkooda. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta waqtiga, innaguna aanu ka faa'iidaysano, intayna kalena aan ku taageerno waxay qabanayaan.
Gurmad ku hadlaya, waxaanu leenahay soo dhowaada, walaalahayaa tihiin, waxqabad muuqdana ku soo dhowaada, gobolkiinana maaragtaanay gobolkeennana horumar aynu wadajir u wada qabsanno.
Ama meesha quruxda badan leh ee xaruntii ama xafiiskii Gaashaan, ururka Gaashaan noo kulmiyey. Ilaah san mahadina marka subxana wa tacala noo suuro geliyey. Mar labaad waxaan mahad siinayaa ururka Gaashaan, ugu horey guddoomiyooga Qadar, sida fiican eed nagu marti qaadeen. Waayo Nabi sal ly slam wuxuu yihi: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Waa mahaddu waa wax Ilaahay subxana wa tacaala inagu waajibo qof wax ku qabtay. Maanta hawl bay noo qabteen. Gaashaan waa device, macnaha waa protection gobolkiina Awdal ay u gurmanayaan. Marka waxa weeyaan dee kale waxay noogu waajibo inaan calaqal nidhaahno thanks ama waad mahadsantihin in la idhaahdo, waa wax inagu waajibo weeyaan. Ilaahayna hayna barakeeyaan leeyahay. Halkaasi waxaan ka bixi waa mahadda ururkaan u mahadinayo. Waxaa jirta run ahaantii waxaa la idhahdaa ummadda waxa ummad ka dhiga odayaashooda maaha, carruurtoodana maaha, waa xaaladda dhalinyarnimada. Waa ururku wuxuu shay kasta ama dowlad kasta waxay ku taagan tahay waa xaaladda waxaa la idhahdaa shabaabnimada, ama kelmadda shabaab la idhahdaa si haddaan fasiro macnaha waa dhalinyarnimada jeeda. Oo waxaad soo xasuutaan Muscab bin Cumeer, magaaladii Madiina loo diray, maxaa dhalinyar buu ahaa dee. Usama bin Zayd waxaa hogaamiye looga dhigay isagoo 18 years, 8 jir baa looga dhigay. Macnaha waxa macnaheedu tahay dhalinyartu iyaga wax qaban kara. Waa xaaladda marka la gegebo saa la soo noqdo ama dee weli agekeen la gaadhin, yani de waxaad yani mas'uuliyadda ma qaadi karno. Waa xaaladan baan ku jirno. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ilaaliyo arrinkaa ay u tallaabsadeenna biidnillah. Challenge badan u jiraya, wixii wanaagsan in markasta wixii fikradda fiican la qaato, la niyad jabin ayaan odhan lahaa, tala ahaana siin lahaa oo hore loo socdo. Ummaddu cid kalama haysata, waa dhalinyarteena weeyaan gobolka. Marka biidn illahi tacaala waxaan rajaynaya insha Allah taala guul weyn ka gaari doono biidn illahi tacaala, oon ilaa dowlad maaha ilaa meel sare aynu gaari doono. Aad iyo aad mar labaadna inii mahad celinayaa ururka, si fiican aad igu soo dhaweyseen anigii saaxiibkii Rashiidna. Waa sida hore ugu sheego ururkiis Tuyul Khayr masaakiinta caawin jiray. Saamaan ku bilownay, macnaha fikrad waxay iska ahaayeen yani un damaqanay waalidiin waxba haysan, guryo waxba ku cunayn. Marka tanoo kale waa Gurmad Gaashaan madnoo jiraan saaxiibadii Gaashaan. Waxaan leeyahay taasna waa waxay lagu muhiimsanaa ee arkaantii tirasha ugu muhiimsanayd weeyaan. Halkaa ummaddii nagu haya Gaashaankaas Ilahi tacaala subxana.
Salaan ka bacdi, horta Soomaalida waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Kolley ku dheeraan maayo, simply laba qodob umaan ka hadli lahaa. Qodobka koowaad waa qodobka ah dhalinyarada. Xaqiiqatan kolley annaga waxaa lana dhahdaa ururka horumarinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaynu ognahay dhalinyaradu inay tahay lafdhabarta bulshada. Waxaa la dhahdaa "Youth are the veins of life", waa xididada nolosha. So in maxayday dhalinyarta la horumariyo In la dhiirigeliyo, in laga shaqaaleysiiyo waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno meelo iyo xarumo ay dhalinyaradu ay ka kacaan oo ay ka dhaqaaqaan oo ay maskaxdooda ka tuujiyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ku fikiraan. Xaqiiqatan inaynu u fikirno bulshada oo aynu ka fikirno sidaynu u horumarin lahayn dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan nololeed iyo dhan kastaba, waa waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu dhaqaajino. Waxaa jira kolley, waxaan u malaynayaa gobolkeenu wuxuu ka mid yahay gobollada loogu tabashada badan yahay ama loogu cabashada badan yahay gobollada dalka aynu ka tirsannahay. Xaqiiqatan markaan dib u raacnona, waxaa dhab ah oo aynu ognahay inay gobolkeenu uu yahay gobolka dhalinyartiisu ay ugu activity-ga yartahay. Waxaa jira wax la idhaahdo Awdal Regional Development Plan oo la sameeyey oo kolley wasaaradahoo dhan ay noosgareeyeen. Innaga laftarkeenna muhiimadda mushkiladayna haysataa waxa weeye gobolkeennii ma jirto dhalinyar dhaqaajisa oo ka shaqaysiisa oo wasaarad kasta hadday waxbarasho tahay ka dabagala oo idhaahdo iskuulladana loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay. Laakiinse dhammaanteen gobolkeenna waxa shaqeeya waa odayaal. Markaa inaynu helno dhalinyar shaqaysa oo meel kasta dabagasha oo waxaynu aada uga baahannahay, aad baa noo soo dhaweynaya. Xaqiiqatan waxaan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo kolley ururkan. Waxaan leeyahay kolley kaalin muhiimaad haysan, bal inaad bahdan kusoo biirtaan ood shaqaysaan ood activity la timaadaan waa shay aada iyo aada loogu baahan yahay. Hal urur iyo laba urur iyo 10 ururna ma qaban karaane, 100 xataa hadday dhaafaan, muhiimaddu waxa weeye shaqo in la qabto. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan kula talin lahaa kolley walaalahay, maalinta aad xafiis furto waa maalinta aad bilowdo activity-ga bulshada aad u qabanayso, waa maalinta ay caqabaadku bilaabmaan, waa maalinta barashadaadu ay bilaabato iyo bulshada kaalinta aad ka leedahay. Waxaan leeyahay challengeska idinka hor yimaada ha ku niyad jabina, hana ku kala tegina. Simply waa inaad wax kastaba wada sheergaraysaan, wax kastana wada wadaagtaan. Kolley dhalinyarta kale kasoo qayb.